U sheegaynaa dadkii familiga ahaa ee warkaa gaaray shalay inay ka raali ahaadaan. Taasaan macnaha ayaan u sheegaynaa. Jazakum Allahu khayr.
Aniga waxaan ahay duqi magaalada Daloolomidi, Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Dheerana ku magac dheer. Waxaan u sheegahayaa dadweynaha iyo dowladdaba, meesha shalay xoogaaga laga yar fidiyey, muxuu ahaa, idaacada, wixii shalay la sheegay Daloolomidi iyo u dhexayso, muxuu ahaa, Daloolo Weyn, nimanka la yidhaha reer Xaaji Maxamed Barrow ay beerta ku lahaayeen. Nimankaa waxaan qirahayaa aniga oon dadka u sheegahayaa oo yaqiinteeda aan bixinayaa inay ayaga lahaayeen, cid ku dulmi kartana uusan jirin. Ayagana maanta ay u imaadeen oo dhex tuuran yihiin oo soo dhex degeen. Annaga haddaan dhahay reer Daloolomidi, meeshaas ayada waxbana dal oo naga jira male, jiraan iyo walaal unbaa naga jiraa, wax xubin oo nagaga maqan male, mana ku dulmayno. Dadkii walaalaha annaga ahaayee meesha aanu wax nagaga maqan yahay malayn hayeenna waxaan leenahay ka caafimaada.
Saake waan wada joognaa. Waxaa kaloo nala joogaa oo na soo raacay saake muxushimaaga Saangur area laga doorte ayaa na soo raacay, MCA-ga baa na soo raacay. Meesh baan wada umaannay, dhulkii baan wada fiirinnay. Waxaan isla garannay nimanka walaalaha annaga ah ee meesha umaadeen beertoodii ay lahaayeen walaalahood reer Xaaji Maxamed, dhulkoodii un inay mataqaanaa ay dhulkan hadda lagu buuqasha dhulka un inuu yahay. Marka maadaama dhulkii dhulkooda uu yahay, marka shalayna waxoogaa buuqa uu dhace, marka waxaan u sheegaynaa dadweynihii shalay buuqaas maqle, arrintaas buuqaas buuq sax ku dhace ma ahayn, khalad dhacuu ahaa. Khaladkaa waan saxaynaa. Kadib khaladkaasna waxaan sheegaynaa dadweynihii shalay warkaas maqle, wixii simbirraxoo dhacda shale dadkii ay ku dhacde iyo qoysaskii ay ku dhacde inay ka raalli ahaadaan ayaan doonaynaa. Waxaan idin leenahay raalli ahaada, arrintaa umaana dhanneen, mana aana ku tashanin, raallina kama nihin. Arrintaa inaad ka raalli noqotaan oodna cafisaan baan idinka dalbaynaa.
Dalolomidi 20 sanaan jiiraan ahayn nimanka Dalolomidi, intaasaan beer ku lahayn. Ninkii beerta lahaa wuu dhintay, laakiin annaga oo walaalashiisa baa joognay meejan. Intaasaan jiiraan ahayn oo nin walba soohodinteeda aan arkaynay, oo duqey odayaal oo magaalada degan aan isku ogeyn inay noo ilaaliyaan. Shalay arrinta ayada ahayd baan maqlay buuq baa ka dhacay. Buuqa dhacayna waxaana la yidhi waxaa imaaday niman kale oo waddan kale ka imaadeen, yaa meejii korkeeda xiranahayaan sidii wax loo tilmaamayo. Nimankana niman tuuga may ahaayeen, may ahayne, niman ciddannada oo ilma adeer un aan nahay yay ahaayeen.
Meeshii laisku yar haystay waa in soodin bay iska ahayd. Waa in soodinta dee waa un meel yar waan isku qabsadaa. Dadka si qalad baa loo dhaadhiciyey. Aniga mas'uulkii markaan arkay meeshii waan xalinay sida ugu wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dadki inay ammaanka ka taliyaan, ammaanka ku dadaalaan.
Dadka horta waxaan u xaqiiqshaynayaa meeshan ayada ee hadda maanta nala keenay ama shalay la tubnaa public land ma aha, waa beer shakhsi oo iska leeyihiin reer Xaaji Maxamed Barrow. Waad maqlayseen baan u malayn Jaamac Maxamed Xaaji Maxamed oo inta ka hadlaayo iyo duqeydii Dalolomidi. Marka xalkii maanta duqeydii haddaan isweydaarsanay annaga iyo muheshimiwaagii aan u imaanay, labadii deegaankii joogeen Daloolo iyo odayaashii beerta lahaayeen oo isku imaadeen oo soohdintii taagan baan u imaanay in 14 ama 10 tilaabo waxay dhan tahay bayna tuseen wax khaldan. Tii ayadahayna iyakoo hortaana saxeen baan u imaaday. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa wixii shalay meeshan laga baafinayay inuu waxba ka jirin oo arrin dadweyne lagu kiciyey aan waxba ka warqabin uu yahay, oo laleeyahay waxaa la oodanayaa ilaa laameyda. Weesha iyadaheeda waan soo biimaynay, waan soo aragnay, hataa nus kilomita ma dhanna dhulka asaga hadda beerta ayada ay dhan tahay. Intaana waa intii webiga qarkii beere ay weligeedba ay ahaan jirtay weeyo. Webiga hadda gadaasha annada waad aragtaan, meeshaan dhex taagannahayna waa beertii. Marka webiga haddii beertii hoos uu ka gooyey, in yaroo koray duqeydii ay dhaheen waan u baahannahay, haddii day u baahdeenna waa dhulkoodii buu ku quman yahay. Duqeydii Daloolomidaana way u saxeen.